Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, hadhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamij maybaska dabradaana bahda Amandorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisun fiirsaytana bogo joogto culusu. Geeka mayba nin suurta galay intii una maaragtay shir jaraa'id usuqobadi ku damba una waraysi laweeldhana Mad Maalan Eedan olan kasow Mad Murung oo ushaay xildhibaan oo Koonfur Galbeed maamulkii kusii horeeyey. Madmurun oo xiligun kusugun dalka Switzerland, gaar ahaan caasimada Berne, iyo su'aalin koreyt un warsadaana may beeta. Mas-uul, ma et shirka jaraa'id may ku saabsanaa hiraabtun?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka jaraa'id may ka saabsanaayay waxyaabaha daxa kordhiyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gaar ahaan maamulka hadda shaqeeyay oo waqtishay dhammaaday oo karoogi heshiis siyaasadeed karoogi ma baarlamaan un lahayna walba an lahayna usashareerisay nool ee lankaasa, yani waxyaabaha hadda kordhismee ka hadal fadaay oo hadalkeena aan badanyay saddex qodob. Qodobka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ka saabsinya. Qodobka labaad, dadka oo deegaanka walaanyogaane ehelkaane oo dalka lankalahayna iyo walkale iyo le talada walkaleey oo sano kastaba qof hoos roogsanaayeen, ayagoo qof ku wala jiraan iska dhikaayeen oo wadankana sakalan ka dhaqmaayeen oo iyona dhowr qof ka hadaleen oo shirshu jiraan hees horjeedi ko eilowlaro oo hadali oo waxyaaba uusan hadalo uusan fahamsanayna oo hebelaa kan hebelaa ee dadka iska aayo. Laba kan saddexaad, aadamadooba iifada magagaleeliley oo heshiiskii siyaasadeedna lanka sheenay oo uusan walkasaxiixay. Lanka lamaad, Aadan Sursur xildhibaan saaxiib ano oo saaxiib ano lanqaali eh weliba saaxiib ano oo leemidi la warasado Abdasi taageersan 100%, 100% usoo walay baaradowma dana siyaasadeed wiin meelan lahayna ama dadkaas walaanyagay eedanan jeer ehel ana qaraabo ana ina kelmadda oo arafade. Tan labaad, odayaasha dhaqanka oo Koonfur Galbeed bini'aadinka may waha oday dhaqmeed political shuqulmaka leh. Oday dhaqmeed may masale dalka iyo deegaanka iyo dadka hoob xumaata marjac yala reer see marjac kanagadayan lambada safayan warkay ara aray baran aan sidiyaas qodoba ka hadal fadee.
Waa tahay. Markan koreyta mayba taray maamulka iyo hadda ku dawa hafade maamulka oo waqtijay waaba leediba xillo oo doorasho iyo la roogo isbedela dadka fadahayaan. Marka ma eta maamul waqtijay dhammaada xilligun macnaa farmeentaada faraas?
Farmeyntaan faro Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Cabdicasiis, dalkaas dadkaan dhaladi, dalkaan dhaladi ooftan ma iskala dhaqmo korno, laakiin ini dad oo dalka iyo deegaanka banka dhaqan umatan kor saara tuma ilama qof Mariixaanga iyo wasaarada sharrugan oo la taliyaa mishaar 6000, 7000, 8000 qaadaay. Shalay hadda madilax dhawaay lanka garab suran oo sidhishay dareer gulaa iyo guba way dharama kasoo feerwiina oo Mariixaan una dalkaan Mariixaan intee ka degay una Mariixaan usoo dhaladay oyo qaraabe ehel gedi iska lakooyan gedi, laakiin ini una niibeerama Cabdicasiis Mariixaana kor saaraay. Walaalkay macaano, dhaqanka kiigan i dalkaana iyo dadkaana le Mariixaan ma e dhaqankaas dhaqan oo reewnkan le dadkaan walaanyoga ehelka elew tala dadkaan ninka maamulo tala reewladi maamulo. Tan horta taasa kare Mariixaanga degmadaas dadka baahanyeen dhalinyaradii jaamada kubasi jirita tubanyan aradii iyo Mariixaan korkaan la saaray. Mariixaanga korkaan tobana wasaaradooy dhan Mariixaan la taliika ee Mariixaanga dadhaysa. Marka taas horta taasa kala. Tan kala, Baydhaba may go'ay guddigii shaqaalaha rayidka la qaaday walaay dhamma jira shaqaale shaqeeyahan male Baydhabo yeelan gaaba ka jirta walaa kaararana sheena watina iyana meelo bangi amale nimanko jiye meelo la shalqaade wal kala ma jira. Baydhabo iyo dhansan ka taleetale kabay dadkii macluul ininka dhiyo yaa jirta. Cabdicasiis dadkii xkanohay walaa oo degmada dadka 5,000 5 5 dolar la siyaa waxay dhoo ina raw oo psychological war dadka la kasuubiyo nala dhaafay.
Cabdicasiis hadda bahi Ethiopia bay lamahami hotelku hajiifade baxee Kenya sheede nimanko mareecaha la qayde habahe may kooye Turkiya kooye isaantan seede intaasa maqnaada Baydhabo sheede shaqan ku maqnaay dadkana dadkaas ay lan dulmiinay ummadaas masaakiinta eh, ummadaas masaakiinta eh war hal unturay, war hal unturay. Nin kasta oo Digil Mirifle oo dadkaasan dhibaatay argahayta meel taabshay roog dad badan oo hantidii hataa lankama naafacsayn argayta dad badan oo dhibaataysan argayta nin kasta oo Digil Mirifle dalkaas dhib enjeeshidi usoo hungurun dhameyaan usoo walan dhameeyaan dhimide awlaadis usoo walba antaraaneen nooc oo ee dhimide awlaadis usoo walan barane oo naanaab ay meelo iska korkoraayan karafaadi ya dhimidaayan. Cabdiasiisow dalkaas iyo dadkaas waa u dhalitay mahayn uma imaanin wal untur, wal untur. Cabdiasiis horta erigaasaa lahaa.
Waa tahay.
Cabdiasiis waqtishay dhamaaday, waqtishay dhamaaday beena roog been iska dhaafay run dalkaas wala leeyay wala isa leeyay horta taas tahay Cabdiasiis taas intaan ka been.
Waa tahay. Markuuna ku gudubna Abdiasiis iyo maaragtay ifarmiinto oo maaragtay ada diraasi maaragtay guud ahaan sidaad sheegtay odayaalka iyo kulli deegaanka xilligun xillo oo doorasho la roog Abdiasiis elboorkiya hiridi mayba waaye walhadegow ma leeleyin nimankii odayaalkii Xamar roogeen oo deegaanku walha ku hayano ada kasaas oo maaragtay Professor Jawaari inkuwinyi Shariif Xasan iyo inti la socoto mayba lilea hooba diyaaradaha koran usigi mayba lea diyaarada ay lagubo ley. Marka may dhibaato e meelo oo ku dhalado koro maadaama lan siyaasi eeda hayti arintun seen aragaasa may kaleena ku jeedi lahayd?
Horta walaalkii markii sheegay aan gobolka Baaya ka dhaladay, gaar ahaan degmada Diinsoora ka dhaladay, Baydhabo Buurhakaba madhaafna iyo Xamar iyo noolaan inta ka korayma deegaankii ana kasow ana nasab sheegdo gobolkaas Bayo meel kala aan haddana shuqulka lahaa oo geega dadkaasa Baarle dadkaano degan, Boqol dadkaano degan, meel kas wal degan, laakiin meele ana maanta xuduntay ah oo ana deegaanka ee degmadaas oo Baydhaba iyo gobol sheego meelaba oo alaabsanta aan xanuun waa yahay ma fiiha wiil caafimaadkay mafay. May kale aan sheegay Cabdicasiis nimanka gaaban oryaalsisi yaa an rogan walaagase diyaarin laaliye intasar Baydhabo walaas Ethiopian kasar rogma Baydhabo usuna marogo lankalna marogo Baydhabo 5 kilometer banaanshe lambaa kormale Baydhabo beledka la suroog. May kale tala injeediye nimanko ehel ana qaraabo ana deegaanka i dalka i dadka kamid eh oo reer aawkay gaar ahaan reer qadama macro karo qeybgaaban qeybgaaban ko elow leeha daraadaska ayo may kadheegay usoo leeye hasheesadahay intahay inta befiid way befiid anada Sheekh Mukhtaar geegi 30 bir usoo usulahay oo banaanka raskaagaadi oo arruway waddanka emergency geliyi waay. Haddaan walka sheega wala suubiyey wala masuubin qofka biniaadamka haddii aad dib dadan aayo iyo taariikh iyo adag nagata dulmo oo dadka daba dareertalayo walaas dulmida re eylow gurigii aawshaylahay minshayhay oo usaka dhaladi USA deegaanshahay Ceelberto mana seedo korkee mana seedo kor Baydhooy lamada iska dhisiriyo masaajidan ay walka darsade, ay walka darsade leta bees gacantiis teeganta ee walaa ka dhisiri may waa koofi intii agalada koofiyada nasti xataa umalaan ma gashan karaan koofi inti kalada aan saardo yaa may dadka aaye war waxaas gardaro waay dulmi waay kow lankoo may le argaay ama tukida reer Xudura shirkob may lea san hora unika waardeer ama soo midan waardeer habsan hunguri kala roogti habsan markaa la joogti umataa kingaraabay wadan Allah kingaraabay hunguri kala roogti no ma faylahaan idadnama idal jecel ma kala roogni. Horta intaas ini fahamto ku faray. Laba may kale kiin sheegee Aadan Saransoor ani saaxiib ana an eed injeele xildhibaan qaran oo dad ee aragti leh mishin labaata.
Aragtidiis marka aragtida una oo una meelo ku dheeganaya.
Dhan ijaab Cabdicasiis ayagoo baaradayan iyo mayleyin maalin walba waa saan way saan way dada lahaye in dad la aayo ma ee dadka ay lan aaynay ee umata iskwedoo fadaas dadka ayna seenoy. Dalkaas waxaa u dan ee doorasho, dalkaas ma in dan ee doorasho, dalkaas kooyo boqolaalayaal dalkaan leenahay kaalay antishan hataa usoo fado madaxweyne ka ragsaday, laakiinse in qof loo ijaarnaad oo qof lan rafaasnaad maxaa waaye rerawkay dalkan Latin madaxweyne ka noqon kortan warkasta noqdo kortan, laakiin sano kasta iniis qof ijaaranaatan oo qof daba surnaatan waa wax kale, waa wax kale taas.
Marka Marka may baletaa tusaale ahaan anoo madmurun ee ida tiitay may oo reebo koro maana gorgortan muku.
Kasay. Diyaarada la qarxiyey iyo elenroole la isku diliyey wali kaloo la isku dilo airportkaas Soomaalida Ethiopian gurna ma la seedo karo, waa la sheegay been way gurna hataa ma la seedo karo. Marka un markii oo heshiiskii siyaasadda adadii atukrooga galaay ama dadkii seedi ahay may degay hotel Korea la deganahay gacmada la aadeen gacma airportka sida kale si dabaan gacanta gacanta ka bisweer kor bes meera kalma gurna hataa ma la seedo koran intii kor meelo la fuulees madi beledka sida koylay gur meel la suryima airportkaas iyo naftiyo guri iyo leema la kala koran Ethiopia hayso. Marka dadka inaan been loo sheego, dadka in la dulmiyo oo roogomay tare Cabdicasiis $1 maxa galo hase sheegna masiyo shirna meerkal masiyo roogowsi oo Baydhabo wax faa'iida ko nimankaa reer awkay ooga baarlaan ee madow madi u saarey madi ama balash u saleeye Aadan Madoobe madi u saleeye Amerikaana lacagtiis yaa dib u heshiisan laka gali waana warka ogi midaley Amerikaan hantidiis ogi meeli kabati run way ogi waluusan biina ogi marka meelaas wali.
Macnaha Omar Balash ma gefne, mayba waaye hadal siyaasadeed aadi alay sheege leta.
Balash macayna wali wadankaas i wali jiro sheegay lanka leeye oo Balash ee raaligelin habixi raaligelin laka bigmay wali meeli ka dhiibay sheegayso war kale ma sheegayo lacagtan dadkaasa lahay ana bale lacagta Amerikaana lahay Aadmadow markii la kaxayiri nimankii tobankeelina baan dacwo iyo gudbiyeen lacagtiyo lacagta xayiraad gali daraad warqad jawaare korea laankanaga elbeesad saasaan ku koyti. Marka dadkayna iyo dalkayna iyo ummadayna ini been lan sheega waxaa ka fiican ini run lan sheega, ini run nasakooy runtii la hogaamiyo aan run tan madi reer awkay ama saasanka baha ee un hadda may araane dadka reer Koonfur Galbeed may araane Shabeellaha Hoose waa la haystaa, Shabeellaha Hoose waa noo haystaa, Shabeellaha Hoose waxaa ka xun 100 sana nin qofsida sida 100 ninka dadki mana sheego 100 la haysta mana sheego 100 Xudur 30 kilomitr waqooyi mana dhaafko Ceelbirta tantaraad askar reewna shaqo meelin roogdila ku weeraraayo mas waqooyi kortaan tiraween inta maxaa ka sameynaa laleeyahay oo dagaal laga qaadayo qurajo malatay kara waa laga soo guuriyey ee aati meelilay eerar ku ahayn laakiin guuri lama maseedo kor iyo deegaankanu ahayd lama maseedo kor meel wishaagan lay saasa qofna maseedo kor dadkii buurloonlay oo madhayti iyo xuduran maskoy meel kale la seedo kor ma jirta. Waxaa ka xun meeshan oo Shabeellaha Hoose ee political ee haysma xoog hata marka haysta, laakiin meelo oo isla political iyo isla xoogba laka haysan oo lama anseedo korna ngala korno ee 100 way.
Marka
Markaasa maylakiliyaa markaasa maylakiliyaa Baydhabo lanroog Baraaw iidow shirjaraayda gobday Baraaw bara war dagaalka isku mar ahayn ka Ceelberde kadii ka Baraaw isku daatadoo hayd Ceelberde muu ka hadla horta meeshaaba la haystaay warnayow annaga dhibaato ana haysata reer awkay dalka.
Marka may Macnaha maylata eylow idadka lamid ee aran oonay Baraaw iyo Abdiasiis difaacowjay may ha ku horeyte Bakool intay la difaaco la horeeya leta.
Waa in la difaaco Bakool la horeeyo, Ceelberde maamul laka dhiso, maamul luqada leyda ka dhiso, taasa horey dhibkan haystay kama tahay.
Waa tahay, waa tahay.
Shan mar lix mar iyo shan mar lix mar iyo maamul sheeg.
Beesadii la sheena hay'adaha sheenayaan.
Okay.
Ogaada la diiday, ogaadana diiday.
Madmurun, eedan mahadsanta. Meeloogi inkada dambooya marahayna waraysiga. Mayba aragnay muddooyinkii inka dambooy malaaqyadii deegaanka la wada kasay kulli Abdiasiis inti maaragtay xilka lukuwada usay malaaqi kaleed oonay dadkirishbooyaal haayaan malaagu leeri koofiyada hadda sheegasay ada ku daawooda si ay xishmeeyo adan lahayti madaga lan wada geliyay usbuwiinagoo langeli. Odayaalkii reer Koonfur Galbeed hal ilamadii walaagi ku nooleen meela la kaharaysaday hunguri lasiyaaya ma hadal koran walaagi Abdiasiis ero erahayan. Marka odayaalkii, dadkii deegaankii, qabaa'iladii, su'aalanka damboyta may inka baaqan lahayti, may in sheegan lahayti, may farmiingaan fara lahayti?
Okay, eedaa mahadsanta Faad Abuukar, Faad Maxamed Abuukar, eedaa mahadsanta. Taas ma injeediye oday dhaqan horta marjaco maahina ma ee political. Odayga dhaqanka ee may waha ummadda aan dhahay walay deegaankaas iyo dalkaas ka laawe kenisurmo shirshay jaraa'id ooda usoo xorne, laakiin lan isticmaal ana lan godkaas meel Cabdicasiisan ka jira oo Cabdicasiis waray dheera ile arow qaamquu ee qaamquu waray ligiliday kwaramaw ma war us inastiife usmadkantisku koyasba online. Horta oday dhaqameed ma aqoonsanin, maba aqoonsanin oday dhaqameed. Oday dhaqameed kan dalshay idadshay ka danqadoo dadshay ka dhajo oday dhaqameed ma inkasee lama lan hadda banaanka rogto inkasee oday dhaqameed lamada lan banaanka rogto aman kasoo Sheekh Mustaf oo eelay ee imad adoo uleysan oday dhaqameed kase oo dadjo ka jiran, dadjo ka dhex jiran walay ilindirna dadjo ka sheeno karaan.
Laakiin Madmurun, adoo raalle e eelayna adiha kujeeda laysaagna ma aragtay siyeeda iska etin saasa lamadaas lan an xulati dadka kaleed mayba waaye riyahayta may king araga hadalka saas mayn araga karo.
Qofkii fadal argo, laakiin aan lamayn sheege rabitaan oo qabiila ka qoyhaans ma Cabdicasiis masuubsana, hebeloko kale masuubsana, oo hebelo masuubsana, rabitaan qabiil soo qoyan baaburo langadi iyo dhaqaalisho qabiil bihay banaashay lisunin. Sheekh Mustaf baaburku sahaysida bruufway qabiila gadadi yani sheer beesu sidee. Marka Sheekh Cabdicasiis masiin dowla masiin waa fiiri nin master oo degree oo Sheekh Mustaf hadda oo oday dhaqameedka nin master degree ah dhaqaalashii haysida ulaadisara banaanka jara shaqaalo dowle shaqaalo dowle kasta oo garaad ee saas ay dhaqanka odayaasha dadka yaa dooran.
Macnaha may magacaawna leta ma aha.
Ma magacaawno, ma magacaawno, warqad la magacaaway makahay kow madadow la Amerikaan ago oo dhaqaalan haysida wal haysida idisaniseedi baawurshii dhexyaala geeg meedadan kuweerta kooyo walifadow kacdaro, laakiin malaagdeerow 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 afeen ahawday banaanka rogsi hadalma ay kahays disoori kahaysida landisow kahaysida jirtay geeg matal meeli karaysantaa wari Cabdicasiis ka radaba kaas war nimiyow ceeb waay, ceeb waay, iska xishooda, Ilaahay koobsada, Ilaahay koobsada, dalkaas iyo dadkaas iyo walan haddii meeli ka jirtaan waray dhibceedhii aakhira isqalasin weydiye. Oday dhaqameed oo meel karaysan oo maba indoo u korno oo waray dhibaateen weel bili war weel weelo waxata ma weelo kor iska dhaaf, laakiin war weela karay weelay ko kirishbooye la haruure oday dhaqameed jigwana ko geedo duurka gooya meel weela oday dhaqameed walse eew, walse eew warnamiyo iska xishooda rooga marjac haddii laka lambinaan rooga horeew marjac haddii la dheegta lambinaanshay roogo baysiin sheegay oday dhaqameed weliba ana malaagdeerow ehelkeeyo qaraabadayo tolkeyga way malaagdeerow sida meelaada ka jirta, meelaada ka jirta, meelaada ka jirta meelna anfahayta ma eh rood moor qofku dilay qof oo lakadaydo banaansha roogo malaagdeerow xesho meelaada ka jirta kaba.
Eed iyo eed aan maasni kaasay may bahayay Mad Maalin Eedan Mursal olankasow Mad Murung, xildhibaan hore oo maamulka Koonfur Galbeed ku tirsanay oo xiligun kusugun maaragtay dalkii Switzerland, gaar ahaan caasimada magaalada Bern, oo use maaragtay geeka martan hay misan warmay barnaamijka Baadareeb. Eed iyo eedan maadsanta, xildhibaan.
Waa mahadsantahay, insha Allah.